Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay shaqaaqo dhowaantan ka dhex dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maqaamka caasimadda ku xirtay dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka. Iyo lix qof oo Oromo ah oo lagu dilay Balad Xaawo, gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku maqli doontaan. La wadaag saaxiibadaada oo barnaamijkeena sheergare, janalkeenana subscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena wuxuu noqonayaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ka yeeshay shaqaaqo ka dhex dhacday dhowaantan. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulan ay kaga hadlayeen shaqaaqo dhowaan ka dhacday baarlamaanka xilli ay socotay dood ku saabsan ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka. Shaqaaqada ayaa waxa ay dhacday xilli ay socotay u codeynta habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoominayay kulankan ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanadii shaqaaqada ama dhibaatada ka geystay kulankii hore ay ka codsadeen in la iscafiyo, isla mar ahaantaana walaalihii dhaawacyada ay kasoo gaareen ay ka codsanayaan inay cafiyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in xitaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo uu soo gaaray dhaawacaas oo kasoo gaaray shaqaaqadii dhacday xilli ay socotay u codeynta habraaca wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu sheegay in ay waajib tahay ama uu xil weyn uu ka saaran yahay isku haynta baarlamaanka iyo weliba dhexdhexaadintooda. Wuxuu kale uu sheegay inay horyaalaan baarlamaanka arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in si qoto dheer looga fikiro, taasoo ku saleysan masiirka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankooda maanta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ajandaha uu yahay mid aan la fahmi karin, isla mar ahaantaana uu ku caddayn waxyaabaha laga doodayo. Xildhibaanada qaar oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in habraaca dib loo fiiriyo, balse taasi waxaa diiday gudoomiyaha Aadan Madoobe oo shir gudoominaya kulanka, waxaana sidaasi lagu dhaqangeliyey ajandihii shirka. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay qabeen in haddii laga hadlayo dastuurka dalka si toosa loo abbaaro, haddii laga hadlayana masiirka iyo siyaasadda waddanka loo dhaafo xukuumadda, islamar ahaantana baarlamaanka uu la xisaabtamo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag, wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in lix qof oo ka tirsan qowmiyadda Oromada oo halkaasi ku noolaa in lagu dilay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdi Caruug ayaa sheegay in dabley ka tirsan kooxa Al-Shabaab ay toogteen lix qof oo Oromo ah, kuwaas oo kala ahaa afar raga iyo laba dumar ah. Caruug ayaa sheegay in raggaasi hubeysan ay sidoo kale dileen haweeney Soomaaliya oo deegaanka kasoo jeeday. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo ayaa sheegay in dadka la dilay isla galabta lagu aasay isla magaaladaasi Balad Xaawo. Dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee ku nool Soomaaliya ayaa sheegay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay kala kulmeen dhibaatooyin tan iyo markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen is-afgaradka badda. Waayahay saaxiibayaal, haatanna dowladda federaalka Soomaaliya oo maqaamka caasimadda Muqdisho ku xirtay dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maqaamka Muqdisho uu u xayiran yahay dhamaystirka dastuurka dalka, isagoo sheegay in wax tallaabo ah aan la qaadi karin ilaa inta laga dhammaystirayo dastuurka. Wasiir Fiqi ayaa maanta warbaahinta kula hadlay banaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka kadib markii looga yeeray kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka, isaga iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Wasiirka ayaa sheegay in maqaamka Muqdisho uu qeexayo qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, balse hadda dastuurkiiba uu qabyo yahay. Wuxuu intaasi ku daray in dhowr iyo toban sano uu maqaamka caasimadda Muqdisho u xayiran yahay dastuurka qabyada ah. Maqaamka gobolka Banaadir markii maanta laga dooday waxaa soo baxday arrin dastuuri ah oo weyn. Maqaamkii caasimadda wuxuu u xayiran yahay qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. 11 sano ayay Muqdisho u xayiran tahay dib u eegista dastuurka, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in shacabka Muqdisho maanta ay ugu dhowdahay inay helaan xuquuqdooda. Guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa, ayuu yiri, inay ka shaqeeyaan arrinta maqaamka Muqdisho si loo helo shuruuc maqaamkeeda oo u ogolaanaysa caasimadda Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayuu Fiqi ku dhaliilay inay diidan yihiin in laga shaqeeyo dastuurka si looga gudbo caqabadaha dhanka sharciga ka haysta dowladnimada Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiib yaal qodobadii ugu door koronaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa idinla socodsiinayaan oo Maxamed Cabdi Caynta. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.